Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn ka hadlay heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ku gaadheen qasriga madaxtooyada Somaliland, heshiiskaasi oo ku qotomay sidii xal looga gaadhi lahaa arrimaha doorashooyinka, isagoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu jidgooyo ku yahay heshiiskaasi ay saddexda xisbi qaran gaadheen.
2019-kii waxay shacbiga reer Somaliland u ahayd maalin farxadeed. Sababtu waxay ahayd waxaa maalintaa qasriga madaxtooyada lagu seexay heshiis ay kala seexdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamku. Nuxurka heshiisku wuxuu ahaa in lasoo afjaro murankii komishanka iyo arrimaha doorashada ee socday muddo sanad iyo badha. Waxaana heshiisku ahaa in la dhiso commission cusub, lana bedelo commishonkii hore, baarlamaankana la geeyo mooshin ka dhigaya commissionka xubnihiisa 9 xubnood. Shacbiga waxaa gashay rajo weyn iyo nayaayir in murankii commissionku dhammaaday lana qaaday dariiqii doorashooyinka ku qabsoomayeen. Hase yeeshee nasiib darro, shacbigu wuxuu aada uga dheregsan yahay in Muuse jidgooyo u galay mooshinkii, siduu awalba caanka ku ahaa jidgooyooyinka. Jidgooyadaasna ay ku dhimatay uu ku dhintay mooshinkii baarlamaanka ku socday isagoon gaadhin halkii uu ku socday. Hase yeeshee annagoo tixgelinayna axsaabta qaranku doorashooyinku inaanay dib u dhicin, waxaa labada xisbi qaran wadatashi dheer kadib ku oggolaadeen inay doorashooyinka ku galaan 7 xubnood oo cusub, 9-ka xubnoodna loo daayo komishanka soo socdaa inuu dhammaystiro. Iyadoo laga duulayo heshiiskaas, iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii sideedaad iyo golaha guurtida, warqaddaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishinka cusub ee beddelayey komishinka muddaxileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee Waddani u celiyo golaha guurtidu, iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu wuxuu soo magacaabay 2 xubnood oo cusub.
Geesta kale, guddoomiyahu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in warqaday dhowaan madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen ay ku shaaciyeen mowqifka uu xisbigoogu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka.
Mowqifka xisbiga Waddani waxaanu ku caddaynay waraaqdii aanu u qoray Muuse kuna socodsiinay isaga bishii 14-keedii, ogeysiiskana aanu siinay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamku. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse, isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda. Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii komishinka uu magacaabay ilaa inta Muuse ka saxayo gafafka badheerhka ah ee uu kula kacay heshiiska xisbiyada iyo xeerarka qaranka. Walaalayaal, waxaan idiin caddaynaynaa In xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lamber 20, maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa.
Axmed Midnimo ee sawirqaade Farxaan Gaaxnuug, Sahan TV, Hargeysa.